Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports, waa barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan waxaan marti inoogu ah weriye ka tirsan BBC da, Mawlid Xaaji Cabdi, oo inta badan ka faalooda arrimaha sportiska. Mawlid, marka hore kusoo dhowow Astaan Sports.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Astaan Sports. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan dhowahay.
Toddobaadkan waxaan falanqeyn doonaa horyaalka Ingiriiska oo lagu kala calaf qaaday, horyaalka Spain oo cagta cagta la is saaray kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona, iyo xanta suuqa kala iibsiga. Mawlid, horyaalka Ingiriisku meel xiisa badan buu marayaa, inkastoo lagu kala calaf qaaday oo Liverpool muddo 30 sano kadib horyaalkii hanatay, laakiin xiise gaara waxaa u sameynaysa kaalintii afraadoo weli xudxud badan ka dhexayso kooxaha Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester United oo laftigeegu soo noqosho cajiiba sameysay. Liverpool sanadkan ma u qalantay inay ku guuleysato horyaalka dalka Ingiriiska muddo 30 sano kadib?
Cabdirasaaq, haa, xaqiiqdii way u qalantay Liverpool dhowr arrimood awgood. Waad la socotay horyaalka markii la bilaabay bishii August, Liverpool siday kaalinta koowaad u gashay, ciyaartii ugu horreysay oo Man City ay wada badiyeen oo goolasha ay ku yara horreysay mooyaane, saddex dhibcood bay lahaayeen. Wixii intaa ka dambeysay Liverpool kaalinta koowaad kamay degin. Waad garan kartaa inta jeer ay horyaaladu isbedbedelaan markay timaado hogaaminta shaxda kala horreynta, laakiin Liverpool ilaa iyo xilligaas ilaa iyo hadda xagga hore ayay hoggaanka ku haysay marka la fiirshiyo horyaalka. Marka taasi waxay caddaynaysaa horta awoodday lahayd. Waadna la socotay Liverpool ilaa iyo Watford oo laisla yimid sanadkan gudihiisii, Liverpool hal mar lagama badin. Marka halkaa mar unbaa la qabtay. Waxaa kaloo kasii daran, waad la socotaa sanadkii hore Liverpool iyadoo horyaalka ku hogaaminaysa in ku dhow 8 dhibcood ayay Man City soo karar qaadatay oo ay horyaalka ka qaaday oo hal dhibac keliya ay kaga qaaday. Markaasna Man City dhowr mar baa laga badiyey, laakiin Liverpool hal mar baa laga badiyey, laakiin waxaa badnaa barbardhiceeda ayaa badnaa. Marka waad garan kartaa sanadkan hadda la joogo horyaalka ay qaaday kiisii kasii horreeyey ayayba u qalantay. Kadibna wuxuu sameeyey Jurgen Klopp, kooxdiibuu waxoogaa dhig cusub soo geliyey. Marka waxay keentay in ay dagaalamaan sanadkan. Waad arkaysay shaxdii wax ka bedelay, qaab ciyaareedkii wax ka bedelay, dhammaan shaxdii lagu yaqaanay kooxuhu ka bedelay. Marka Liverpool way u qalantay horyaalka inay qaado. Uqalmid kalena ma ahan, kooxihii bay awood u sheegatay. Man City kole awood bay u sheegatay. Waad la socotay, way garaacday United bay garaacday, Arsenal bay waxay garaacday, mataqaanaa sidaad og tahay Chelsea bay soo tuntay, Tottenham bay soo garaacday. Marka kooxihii waaweynaa saf ka soo gashay, kooxihii yaraa iska dhaaf. Marka Liverpool
Liverpool sanadkan markaan eegno, sanadkan waxay ku socotay xawli aad aan la qiyaasi karin oo dhowr iyo 20 dhibcood bay kaga saraysay kooxda Man City. Liverpool maqaab ciyaareedka macalin Klopp ayaa wax badan ka bedelay, mise kooxihii Ingiriiska ayaa awoodooda daciiftay ba la is odhan karaa ee tartanka kula jira horyaalka dalka Ingiriiska?
Cabdirasaaq, haa, shaxduu bedelay. Haddaad dib u daawato ciyaaraha qaarkood oo kale, waxaad arkaysaa markii la gaaray November, December, January ilaa iyo February, inta ciyaaraha aan la joojin, qaab ciyaaro ka duwan shaxda lagu yaqaanay kooxaha ayuu ku ciyaaray Jurgen Klopp oo aan la aqoon, oo horey aan loo aqoon. Kooxaha qaarkood oo ku ciyaari jireen Premier League oo kale aad baa lagu yaqaanay, koox la oran jiray Stoke oo kale iminka ka ciyaarta Championshipka oo kale, iyo waxaa kaloo ku ciyaari jiray Alex Ferguson markuu Arsenal la ciyaarayo, waa xilligii ay adkayd Arsenal ayuu u ciyaari jiray sida qaabkaas oo kale. Marka waxyaalaha jiray marka waxaa ka mid ahaa oo xoogga u saaray in kubaddii markuu ay ka soo baxdo Robertson ama ay ka soo baxdo Van Dijk oo kale ay dhexda timaado, markaas waxay imaan jirtay Henderson oo kale. Henderson kubadda waa qabanayaa, hore wuxuu ka geynayaa Maxamed Saalax oo kale ama Sadio Mane oo kale ama Firmino. Marka kubaddii saddex jeer baa la taabanayaaba, difaaca oo soo tuuray ama soo shuuray, dhexda iyo weerarka. Goolasha qaarkood oo kale saddex mar ayaa la taaban jiray. Marka kubadihii isku dhidhiibka ahaa oo kale oo Pep Guardiola oo ka keenay xagga iyo Barcelona oo kale, oo tic tac la oran jiray ama dhiib oo dhaqaaq kubaddii la oran jiray, ayuu wax ka bedelay. Marka kubaddaas buu keenay, waayo kooxaha qaarkood oo kale dhexdooda aad u fiicnayd. Man United oo kale waad la socotaa, markii lagu ciyaarayay guriga Old Trafford oo kale 1-1 bay Liverpool soo gashay. Weliba Liverpool Adam Lallana ayaa siiyey.
goolka barbardhaca maahane, waa laga badin lahaa 80kii daqiiqa, 10 daqiiqa ciyaarta waxay wax ka yar baa ka dhimanaa. Waxaa sababta maxay ahayd? Ole Gunnar Solskjaer dhexdu qabtay. Marka Liverpool difaaceedii iyo weerarkii iyo dhexdii oo ay aad uga dhisneed ayuu dhexda wuxuu dhigay McTominay iyo Pogba. Marka way wareereen Liverpool ciyaartaas. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay ku dhalisay Jurgen Klopp inuu shaxda bedelo. Marka shaxdaas ayaa keentay kubaddiiba meeshii aad dhexda la dagaalami lahaa Liverpool, waxaad arkaysaa kubaddii dushaada maraysa oo Sadio Mane goosha ula tegay.
Labada garab bidix iyo midig oo labada ciyaartooy difaaca ugu ciyaara, guul muhiim iyagu ma ka yihiin horyaalka dalka Ingiriiska inay ku guuleysato kooxda Liverpool?
Aad u weyn, aad iyo aad, aad iyo aad. Alexander Arnold oo kale markaad fiiriso, difaac uu dhaafay, gooldhaliye ayuu noqday, waad la socotaa.
Oo caawintiisa aada u badatayba marka la eego.
Aad iyo aad. Robertson, labada wiilba waxay ka yimaadeen kooxo hoose ka yimaadeen, laakiin maantay biladii bay qaateen, Liverpool la qaateen. Marka weerarkan labadan nin aad buu u dhismay. Marka mararka qaarkood Liverpool waxay ku ciyaaraysay oo kale 3-5-3, mararka qaarkood oo kale ku ciyaaraysay, oo waxaad arkaysaa difaaca markaad fiiriso saddex nin baa difaaca soo gelaysa. Markaasaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa labadii garbaha saarnayd ama difaaca dambe ayaa ku weeraraya. Marka ma waxaa la dagaalantaa Robertson oo dheereeya, ma waxaad qabataa Alexander Arnold miyaa qabataa, mise Sadio Mane iyo Salah baad qabanaysaa, mise Firmino? Marka kooxihii way ku wareereen, laakiin hadda waxaan filayaa shaxda in la fahmi doono dabcan.
Marka la eego kooxda Liverpool, waa koox kaalinta koowaad ka gashay horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo ku guuleystay Champions League, sanadkanna horyaalka dalka Ingiriiska ku guuleystay. Yaa la is odhan karaa xidiga ugu fiican xilli ciyaareedka kooxda Liverpool, xidigaas ayaa guulaha ugu muhiimsan gaadhay? Inta badan warbaahinta waxay isla dhex marayaan ma Van Dijk ba, ma Alisson Becker, ma Henderson ba, inkastoo weliba warbaahinta Ingiriisku Henderson awoodda ay saarayso. Adiga Mawlid ahaan, yaa u qalmaad is leedahay?
Cabdirasaaq, horta warbaahinta markaad fiiriso, warbaahintu had iyo gooraale qofka u dhashay dalka ayay hadal haysa haddii guul ay gaarto. Marka mar walba oo wax dhacaan, qofka waddankaas u dhashay ayaa waxa laleeyahay qofkaas ayaa muhiimadda sameeyey. Henderson waa sax, ciyaartoy fiican weeye, kooxda kabtankeedii buu ahaa, laakiin Liverpool mishinka ay ku dhaqaaqaysa runtii ma aanu ahayn. Marka haddii warbaahinta Ingiriisku aanay siinayn ahmiyadda intaasi la eg oo aysan hiilo ayna u samaynayn, ilama aha inuu ka sarreeyo Maxamed Saalax oo kale, Sadio Mane oo kale, ama ninka la yidhaahdo Van Dijk oo kale. Waayo markaad fiiriso kubadaha uu celiyey Van Dijk, aad iyo aad cajiib bay ahayd. Waxaa oran karaa asaga ayaa xudun u ahaa guulaha ay gaartay Liverpool marka laga tago.
Weliba dhiig cusubna kusoo gudhiyay kooxda Liverpool oo wax badan ka bedelayba.
Aad iyo aad. Wuxuu aad u isticmaalay maskaxiyan ragga weeraryahanada aadka caanka uga ahaa horyaalka Ingiriiska. Waxaa ka mid ah Aguero oo kale, ninka la yidhaahdo Jamie Vardyga Liverpool u ciyaara Leicester, Aubameyang Arsenal, Harry Kane.
Harry Kane,
Raggaasi oo dhan wuxuu ku talagalay dhexda inuu xiro. Waxaan filayaa inta badan ciyaartii ma Watford oo kale mooyaane oo aad Dini uu yani ku ciyaaray mooyaane, inta kale istraakarada ama weeraryahanada afka hore ama gooldhaliyaasha si xun buu u galay Van Dijk. Marka xagga difaaca aad bay uga fiicnayd Liverpool, laakiin haddii su-aasha haddaan si gaar ugu istaago, waxaan oran karaa Maxamed Saalax ayaa ahaa ninka ugu muhiimsan ee Liverpool dhaqaajinayay.
Oo noqonaya xidigii ugu horeeyey Masar kasoo jeeday horyaalka dalka Ingiriiska ku guuleysta.
Aad iyo aad.
Dhacdooyinka laga qoray hanashada Liverpool horyaalka Ingiriiska, bal laba iyo hal ma noogu tilmaami karta?
Runtii waad garan kartaa markii iyadoo Liverpool aanay ciyaarayn ay horyaalka u qaaday Chelsea, wax cajiib ay ahayd oo runtii ilaa iyo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay warbaahinta waddankan Ingiriiska iyo kuwa ciyaaraha sida gaarka uga faallooda arrinta Liverpool waxa aad loo falanqeynaya. Waxyaalaha lala yaabana waxaa ka mid ah kooxdan oo ay soo mareen dhowr iyo toban tababare oo midkoodna aanu ku guulaysan waxa uu sameeyey Jurgen Klopp ay aad looga hadlayay. Waxaa kaloo aad wax looga qorayay ugu muhiimsanaa waxay ahayd sidee bay ku noqotay koox tobnaad ku jirtay 4 sano gudahood inay ku qaado horyaalkii Ingiriiska, horyaalkii Yurub iyo horyaalkii kooxaha adduunka FIFA Club World Cup. Marka Waxay noqotay heer caalami iyo heer qaaradeed iyo heer wadan ayay Liverpool aad bay soo qaaday. Marka horta qoraalka laga qoray waxaas u ahaa. Waxyaalaha laakiin kaftanka ah markaynu fiirino oo aadka cajiibka ah waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi haddii loo tegi lahaa, la wareysan lahaa Alex Ferguson iyo Arsene Wenger oo Arsenal iyo Man United kala hogaamin jiray, Pep Guardiola waxay yidhahdeen eedeynayna, waayo Guardiola waxay yidhahdeen wuxuu fasaxay una ogolaaday Liverpool horyaalka inay qaado.
Sax.
Innaga markeeni sidaas ma jiri jirin oo Liverpool waxaynu ku haynay hangool baan qoorta kaga haynay, laakiin iminka
Waan loo suurtagelay inay ku guuleysato.
Ha, marka waxay yidhahdeen qaladka adigaa iskale. Ciyaartoy waxaa jiray telefishinada sidaa telefishinkan oo kale oo ciyaaraha soo daaya oo kale, ciyaartoy waxaa jirta marka halkan waddankan caan ka ahaa oo telefishinada iminka ka shaqeeya sida gaari telefoonkiisina waa dirsaday, Twitter iyo social baraha bulshada waxba kuma soo qorin.
Oo xitaa haliyigii weynaaye kooxda Liverpool buu profilka soo dhigtay oo Twitterka inta badan la arkayo.
Aad iyo aad. Marka baashi kaftan bay dhalisay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah labadan kooxood horta Man United, Liverpool, de waad ogtahay Cabdirasaaq waxaa ka dhexaysa xifaaltan aad u adag baa ka dhexeeya, aad u weyn.
Xiliftan weyn.
Waayo Liverpool 18 horyaal bay haysatay marka laga tago midkan, Man Unitedna 20 bay haysatay. Marka had iyo gooraale ma jecla, waa laba kooxood aad isku necab. Midda kaleto xoogaa waa yaro daris, inkastoo laba gobol ay ka dhisan yihiin oo gobolka Manchester la yiraahdo iyo gobolka Merseyside, laakiin haddana way isku dhow yihiin, wax ka yar 50 kilomitir bay isku jiraan labada magaalo. Marka xifaaltan weyn ba u dhexeeya. Xoogaa markaad fiirisana waxay ka dhisan yihiin koonfur iyo waqooyi bay ka kala dhisan yihiin kooxaha badankooda, Chelsea, Arsenal, Tottenham oo kale. Kooxaha badankooda laakiin dhaqaalaha weyn haysta waxay ka dhisanaayeen inta badan koonfurta ka dhisan yihiin, waa England oo London ku taalo. Laakiin xagga waqooyiga waxaa ka dhisan labada Manchester iyo Liverpool iyo Newcastle, waxaasoo dhan baa ka dhisan. Marka kooxdan marka waxay rabtay, labadan kooxd waxay isku hayeen kooxdee waqooyiga awood badan yeelan doonta oo gobolkaas dhan matali doonta. Marka waagii hore Leeds ba aad u xoog badnayd, United ba, Liverpool baa sidoo kale jiri jirtay. United markii dambe soo kacday. Marka xifaarta marka waxaa jira dhiigga ma taqaannaa ku dhex jira
Oo aad u soo kacayo, taageerayaashana macal xamaasad u yeelay.
Aad iyo aad. Marka waxyaalaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ah, laakiin Liverpool waxaa la leeyahay 30 sano kadib horyaalkii bay qaaday, laakiin haddana koobkan waxaa la yidhaha koobkii COVID-19 baa la yidhahdaa, baa loogu magac daray marka dhaliiliyo oo kale.
Oo magacaasaa baa loogu daray.
Laakiin waxaas oo dhan marka laga soo tago, Liverpool awood bay u sheegatay dhammaan kooxaha horyaalka Ingiriiska.
Waay Mawlid, weli Liverpool baan ku guda jirnaa, anigoo doonaya weliba su-aashii ugu dambeysay inaan kooxda Liverpool wax kaa weydiiyo. Liverpool xilli ciyaareedka dambe dhiigan ma ku jiri doonaa mise isbeddel kalaa lagu arki doonaa oo kooxaha kale hirdin xoogan ma ka dhexeyn doonaa?
Cabdirasaaq, aad iyo aad. Tababaraha Liverpool su'aashaas waa la weydiiyey Jurgen Klopp.
Cabdirasaaq, aad iyo aad. Tababaraha Liverpool su-aashaas waa la weydiiyey Jurgen Klopp.
Waxaa la yidhi horyaalka imika waa qaaday, laakiin su'aasha aan ku weydiinayna waxa weeye maxaad filaysaa, yaad ka baqaysaa, yaad is leedahay xilli ciyaareedka soo socda way kugu hayn karaan dhibaato?
Waxaa la yidhi horyaalka laakiin su-aasha aan ku weydiinayna waxa weeye maxaad filaysaa, yaad ka baqaysaa, yaad isleedahay xilli ciyaareedka soo socda
Wuxuu soo hadal qaaday Man City oo uu yiri kow Man City baan ka baqayaa.
Wuxuu soo hadal qaaday Man City oo uu yidhi kow Man City baan ka baqayaa, Chelsea buu soo hadal qaaday, kaalinta labaad buu soo geliyey, United buu kaalinta saddexaad soo geliyey.
Chelsea buu soo hadal qaaday, kaalinta labaad buu soo geliyey. United buu kaalinta saddexaad soo geliyey. Marka Arsenal iyo Jose Mourinho Tottenham iyo xagga iska dhig.
Marka Arsenal iyo Jose Mourinho Tottenham iyo xagga iska dhig.
Marka anaga
Waxaas awoodooda aad u qiyaasan.
Marka aniga
Waxaas awoodooda aad u muuqiyaasan.
aad iyo aad anaga marka waxaan isweydiinay maxay tahay sababtu.
aad iyo aad, aniga marka waxaan isweydiinay maxay tahay sababtu.
Jurgen Klopp maanta wuxuu ku farxsan yahay oo hadduu uu cibaadaysan lahaa waxa weeye in City la ganaaxo sida Man United ay muddo u haysatay horyaalka Ingiriiska, ay Liverpool waxaa laga yaabaa 3da sano soo socota inay u sii haysato, wax ka badan lama oran karo.
Jurgen Klopp maanta wuxuu ku faraxsan yahay hadduu uu cibaadaysan lahaa waxa weeye in City la ganaaxo sida Man United ay muddo u haysatay horyaalka Ingiriiska, ay Liverpool waxaa laga yaabaa saddexda sano soo socota inay haysato, wax ka badan lama oran karo.
Laakiin Man City hadday aanan la ganaax la kulmin oo ciyaartoydu aysan ka tegin, waxaa dhici karta haddii ganaaxa uu yimaado in ciyaartoy badana ka tagaan, Gabriel Jesus oo kale, Silva oo kale,
Laakiin Man City haddii aanan la ganaax la kulmin oo ciyaartoyda aysan ka tegin, waxaa dhici karta haddii ganaaxa uu yimaado in ciyaartoy badan ka tagaan, Gabriel Jesus oo kale, Silva oo kale.
Man City, Man
Mahrez waa
Weli Man City waynu soo noqon doonaa, kooxda Man City waynu iman doonaa.
Ha way marka haddii ay noqoto inay joogaan
ay noqoto inay joogaan. Man City horta uu ka baqaya.
Man City horta uu ka baqaya.
Chelsea sababta uga baqayna waxa weeye Chelsea Lampard wuu soo dhisay, Unitedna hadda
Chelsea sababta uga baqayna waxa weeye Chelsea Lampard wuu soo
Lacag badan way.
way socotaa. Marka
United hadda way
Lacag badanna waa la geliyey.
marka isma oran karo sida hadda Liverpool u baxsatay bay u baxsan doontaa.
socotaa. Marka isma oran karo sida hadda Liverpool u baxsatay bay u baxsan doontaa.
Horyaalka Ingiriiska wuxuu noqon doonaa sida hadda imika uu yahay Isbaanishka oo kale, cagta cagta la isku saari doonaa xilli ciyaareedka soo socda.
Horyaalka Ingiriiska wuxuu noqon doonaa sida hadda imika uu yahay Spanishka oo kale, cagta cagta la isku saari doonaa xilli ciyaareedka soo socda.
U malayn maayo Liverpool qaab ciyaarka hadda ay ku ciyaarayso waa la fahmi doonaa, marka shaxdeeda la ciyaari doonaa.
U malayn maayo Liverpool qaab ciyaarka hadda ay ku ciyaarayso waa la fahmi doonaa, marka shaxdeeda la ciyaari doonaa.
Marka ma noqon doono horyaal 20 iyo dhowr dhibcood lagu qaado.
Marka ma noqon doono horyaal 20.
Waa hagaag. Kooxda Man City iyada muddo 2 toddobaad kadib weli go'aan cad ayaa laga soo saaray, inkastoo weli maxkamadda la iskula jiro. Ma laga yaaba Pep Guardiola haddii ganaax ay la kulanto kooxda Man City inuu ka tegi doono garoonka Itixaad?
Cabdirasaaq, waxay u badan tahay horta lacag bay ku xiran tahay, waad la socotaa.
Maanta Carlo Ancelotti ayaa Everton jooga. Waa ninkii Real Madrid soo maamulay, waa ninkii AC Milan Champions League la qaaday, PSG buu soo maamulay, Chelsea buu baad aragtay wuxuu la qaaday laba koob, hal mar isla qaaday FA Cup-ka iyo Premier League. Laysma lahayn wuxuu tegi doonaa Goodison Park buu tegi doonaa, laysma lahayn, laakiin waxaa shaqaynaysa lacag. Man City lacag bay haysataa. Pep Guardiola marka haddii la yiraahdo 20 million baan ku siinayna ama 20 milyan sanadkii, u malay maayo inuu Etihad Stadium ka tegayo, laakiin ciyaartoyda ayay ku xirantaa. Marka haddii marka Pep Guardiola uu joogo ciyaartoyda qaarkood waa laga yaaba inay joogaan. U malay maayo inay muhiim tahay haddii ay baxaan Aguero kale, waayo Aguero imika waa da 30 buu dhaafay. Silva uu iska tegi doonaa, David Silva ka wada. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa Kevin De Bruyne oo sheegay haddii kooxda ay ganaax la kulanto inuu mustaqbalkiisa ka fakari doono. Ninkaasa ugu muhiimsan, inkastoo isaga laftigiisa 29 buu jiraa, Cabdirasaaq Yuusuf kuu dhuuman, isaga laftigiisa og yahay haddii 2 sano la ganaaxo Manchester City. Anigu waxaan u malaynayaa ganaaxan horta hal sano noqon doonaa sida aniga ila tahay, waayo labada sano oo la ganaaxay ha waxay noqon doontaa in meel dhex la iskugu yimaado. Marka hal sano inay u baantaa u malaynaya. Haddii laakiin 2 sano ay noqoto, Kevin De Bruyne wuu baxayaa. Sababtoo maxay weeye? 29 buu jira. 2 sano haddii uu Champions League ka ciyaarin, 31 buu jira. Marka wuxuu aadi doonaa koox Champions League ka ciyaaraysa anigu is leeyahay. Waay taa marka laga tago, ciyaartoyda kale marka u soo hartay waa Sane. Sane isagoo bixi doonaa, uu caddeeyaba. Raheem Sterling haddii Real Madrid lacag badan u ogolaato, ma filahayo inuu joogi doono. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, yaa gadan kara ciyaartoyda iminka? Kooxuhu lacag ma hayaan corona awgiis. Marka dhibaatada waxyaalaha caawin doona City waxaa ka mid ah lacag la'aanta. Raheem Sterling oo kale 200 milyan kama yaraanahayo haddii la gadanahayo. Marka yaa awood inay bixiyaan lacagtaasi oo kale? Marka dhibkaas unbaa jiri doona. Waxaa laga yaabaa in ay Liverpool lacag ay bixiso, laakiin kooxaha kale aad bay u agta, waa iyadii horyaalka ku guuleystay, marka lacag badanna way helaysaa.
Waaga kooxda Man City xil ciyaareedkan afarta kaalmood ugu sareeya horyaalka dalka Ingiriiska ku jirta. Maxaa sababay inay kooxda Liverpool dhowr iyo 20 dhibcood ay ka sareyso kaalinta koowaad? Maxaa sababay? Pep Guardiola kooxdiisa ayaa hanin kari weyday inay halkaa gaadho, mise waxaa sababtay ciyaartooyada qaab ciyaareedkooga hoos u dhacay baa lais odhan karaa?
Cabdirasaaq, runtii horta guuldarrooyin bay la kulmeen. Guuldarrooyinka la kulmeenna qaarkood waxay kala kulmeen kooxo yar bay kala kulmeen. Tusaale ahaan Norwich City oo kale ayaa ka badisay, 3-2 kaga soo badisay. Waa aragtay dhibka ku dhacay. Marka kooxda walaac baa ku dhacay. Ciyaartoyda qaarkood oo kale maysan haysan contract, heshiiskooda xilligu dhammaanayo iyo xilligu in loo kordhin doono kale dhibaata ka haysatay. Waxaa kaloo dhibaata ka haysatay Laporte oo difaaca ugu muhiimsanaa ay soo gadatay ayaa dhaawacmay, muddo dheer ka maqnaa. Inkastoo laakiin kooxaha qaarkood ay dhaawacmeen, Liverpool horta way awood sheegatay. Man City marka waxaan oran karaa Pep Guardiola waxyaaluhu ku qaldan oo kale waxaa ka mid ah kooxda way daashay. Waxaad arkaysaa isagoo la ciyaaraya koox ku jirta Serie B-ga ayuu wuxuu safayaa Aguero, wuxuu safayaa labada Silva, wuxuu safayaa ninka la yidhahdo Laporte, ciyaartoydiis muhiimka ahayd. Marka inuu wax kala dhigtaa
Ciyaartoy rasmiga uu safaya.
Ayuu safaya. Waa League Cupka ama Carling Cupka, FA Cupka sidoo kale, Premier League sidoo kale. Marka ciyaartoydii waxaa jira waxa la rotation, inaad ciyaartoyda kala bedeshid. Taa marka muusa samayn, halkaas kale qalad buu ku galay. Waxyaalaha kale qalad ku galay waxaa ka mid ahaa awood bay isbedeen Man City oo 2 sano isku xiga horyaalka qaadeen. Marka kalsooni waxay noqdeen, kalsooni baa ka badatay. Kalsoonida markaa badatan dhibaato laftigeeda bay leedahay. Midda kale shaxdiisana waa la fahmay. Arrinta kale ugu dara waxaa ka mid ah shaxdiisa. Maxay shaxdiisa maxay ahayd? Kubad la isku dhiibo geesaha ka socota, dhinacana Usana ka soo ordo ama Raheem Sterling, dhinacana Mahrez ama Bernardo Silva uu ka soo ordo. Marka labadii garbihii ayaa laga xiray. City wax kale kuma shaqaysto, laba dhinac bay ka soo ordaysa, kubadda waa la soo karoosaya ama waa la soo qaadaya, dhexdaa la soo dhigaya. Marka shaxdaasoo kale waa la fahmay. Waxyaalaha lagula dagaalamo bay ka mid tahay oo ay kaga badisay Crystal Palace oo kale, Chelsea aad iyo aad.
Mawlid, iyo su'aal baa inta badan ee dadka ciyaaraha aadka u taageera ay isweydiiyaan. Macalin Pep Guardiola waxa la dhahaa waa macallimiinta ugu wanaagsan kubadda cagta leeliya. Pep Guardiola inta badan lama arko. Iminka Mourinho kale waxaan aragnaa Tottenham buu qabsaday, Porto qabay macalinka ahaa, Chelsea, Inter Milano, Real Madrid. Mourinho weliba Tottenham dhaqaalaheegu aad aanu sarreyn buu iminka gacanta ku haya. Maxaa Pep Guardiola inta badan gacanta u geliya kooxaha lacagta leh sida Man City, Bayern, Barcelona, wuu qaban waayey kooxda Arsenal oo kale inuu dib usoo dhiso. Maxaa, ma kalsooni baanu ka qabin inuu dib u dhis, mise koox dhisan buu jecel yahay inuu mar walba sii dhiso?
Horta waxyaalaha xantaa bay ka mid tahay oo la yiraahdo "Fulay xantii ma mooga" bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Arrintaasoo kale way dhici kartaa. Horta macallin fiican weeyaan. Waxa koobka ku guulaystay iyo inta ciyaar uu ciyaaray iyo inta uu guulay, ninkan 107 mar keliya gebigiisaba laga guulaystay sidiisaba. Horta 640 iyo dhowr baan filayaa inuu ciyaaray. Taa marka laga tago, waa runta, Barcelona markuu joogay oo kale rag fiican buu haystay, Messi oo kale, Iniesta, Xavi,
Villa.
Puyol, waad garan kartaa aad iyo aad. Waxaas oo dhan buu haystay, Valdes goolhayihii. Taa marka laga soo tago, marka Bayern Munich markuu tegey waad arkaysa dhibaata kula kulmay. Ciyaartoy waaweyn buu haystay oo fiican, Muller iyo mataqaanaa Lahm iyo Neuer goolhayaha, Boateng, rag aad u fiican buu haystay aad iyo aad. Marka laakiin wuu ku adkaatay inuu horyaalka Champions League u qaado ninkani. Marka waxyaalaha xanta markii laisku yimaado, tababarayaasha isku yimaadaan kale, waxyaalaha la yirahdo kale, Arsene Wenger oo kale markuu la kaftamayo kale, waxa la "Adiga raalli ahow, maada qaadan Champions League, meeshaan kama hadli kartid." Markaas wuxuu yidhi "Ani koob dahab aan qaado," yidhi intuu xoogaa jaakada
Record aan imika kubadda cagta aan la sameyn u sameeyey.
Ha, taasuu xoogaa isku yara adkeeyaa, moogta, ma ogtahay?
Sax.
Mourinho kale wuxuu leeyahay "Anigu Porto la soo qaaday Champions League, waxaan la soo qaaday Champions League Inter, ha, anigu ninkaas oo kale ahay," buu leeyahay. Waa garan kartaa ninka la yidhaahdo Ancelotti, dee inta Champions League uu soo qaaday ninka la yidhaahdo. Marka raggan waa rag saas oo kale ah, laakiin
Klopp isagana weli habaarka haystay isna uu ka dulqaadmo oo kan imika ku guuleystay saddex goor uu yimi final, markii saddexaad oo kan ku guuleystay isna.
Aad iyo aad. Marka asna wuxuu leeyahay "Anigu 2015-kii baa koox imid oo daala dhacayso Liverpool yidhaahdo, sideedaad, 10aad, toddobaad ku dhammaysata. Markii ugu muhiimsanayd sanooyinka ugu dambeeya ahay Suarez uu joogay iyo Sturridge iyo Sterling ay joogeen, markaasay xoogaa soo fiicnaatay." Laakiin wuxuu leeyahay marka "Anigu waxaan soo dhisay kooxdaas, adigu maxaad qabatay?" Marka Pep Guardiola waa run weeye, lacag ayuu fiirsadaa, laakiin koox intuu soo dhiso, hoos ka soo dhiso, aad buu aragtaa. Man City oo kale waa arkaysaa intuu ka keenay, 50 milyan baa u yar dadku soo gadanahayo. Ciyaartoy marka yar yara inuu soo dhiso waa calaama su'aal saaran weeye Pep Guardiola.
Oo aada uga adagtay. Waa hagaag. Haatan waxaan eegi doonaa kooxda Chelsea oo Super Frank Lampard uu macallin ka yahay. Super Frank Lampard xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga si xawliya ayuu gelayaa, weliba wuxuu soo qabsanaya ciyaartooyada Timo Werner, Hakim Ziyech. Super Frank Lampard xilli ciyaareedka dambe maxaa laga filan karaa?
Runtii waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Taageerayaal badan oo kooxda bluega ay ba su'aalahaas naga sugi karaa. Frank Lampard runtii wuxuu mudan yahay horta in la siiyo wax uun sharaf ah, sababtoo ah kooxdiisa iyadoo ganaaxan oo ciyaartoy aan soo gadan karin ayuu qabtay. Maantana wuxuu la dagaalamayaa kaalinta saddexaad iyo afraad kula loolamaya Man City iyo Leicester iyo Man United iyo Arsenal iyo kooxo badan oo lacag waalan bixiyey. Hahe, ayuu weliba dhalinyaro yaryar buu watay. Waa lala yaabanaa markuu ciyaartoyda qaarkood fasaxay oo kale. Rag yaryar buu keensaday, Abraham oo kale, Mason Mount oo kale, inankan hadda Pulisic oo Maraykanka ah. Marka ciyaalkaas yaryarka ah ayuu iminka kaalinta saddexaad ku jiraa, laakiin hadda wuu isdhisayaa. Waxaa hadda ogaanay milkiilaha kooxda Abramovich labadii sano ugu dambeysay kooxda lacag fiican muusan gelinayn. Waxaa jiray dhibaato xagga Ingiriiska ka haysatay, gaar ahaan viisaha, waayo baasboorkiisa ayaa waxaa la diiday Ruushka in visa loo saaro. Xitaa baasboor Israa'iil uu qaatay, waayo asalki taariikh hore wuxuu leeyahay asalkiisa Yuhuud ah. Marka baasboorkiisa xitaa Israa'iil ba waxaa loo diiday viisaha loo saaro. Marka waddankan Ingiriiska dhowr sano muusan imaanin. Waxaa la lahaa mataqaanaa xafiiska Home Office la yiraahdo ama migrationka qaabilsan ayaa ku adkeeyey. Marka kooxdii buu ka yar niyad jabay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Waad arkaysaa ciyaartoy badan buu soo gatay. Timo Werner buu kasoo gatay kooxdan RB Leipzig, Ziyech ayuu kasoo gatay kooxdan kale Ajax. Ciyaartoy kale ayuu weli kusii raadinaya, kusii maqan yahay. Waxaa laga yaabaa Aubameyang oo kale inuu isku dayo inuu soo gato oo kale. Marka Wuu isdhisayaa, dhexdana rag fiican baa u jooga, Kante iyo Jorginho iyo Kovacic iyo rag badan buu haystaa. Haddii markaa dhexdana wax badan kusoo kordhiyo, goolhayaha oo 70 dhowr mil laga soo bixiyey Kepa ayaa dhibaato yar lagu qabaa. Haddii marka goolhayo fiican ay keensadaan, difaacana hal kusoo kordhiyo, Chelsea sanadka soo socda horyaalka way u dagaalami doontaa.
Sawir yar baa jira baraha bulshada la isla dhex marayay 2014. Waxaan xasuusanaa garoon kulankii ka dhacay garoonka Anfield oo Mourinho daad watay kooxda Chelsea. Liverpool way u dhaweed inay hanato horyaalka dalka Ingiriiska. Waan ognahay inuu kufay Steven Gerrard, hogaamiyihii kooxda Liverpool. 2015-kii isla Chelsea baa ku guuleysatay koobka. 16-kii Tottenham iyo kooxda Leicester oo hirdin xoogan ka dhexeeyo, waatii kooxda Chelsea Tottenham garoonka Stamford Bridge ku qabatay, kooxda Leicesterna sidaa ku guuleysatay liiga. 17-kii iyada qaaday. Sanadkan waxaa laleeyahay waa tan qabatay kooxdii Man City oo Liverpool bay u qabatay. Tolow sanadkan ma ku guuleysan doontaa sanadkan soo socda? Astaamahaasaa yara muuqda.
Aad bay ugu badan tahay, waayo sidaan ka hadalnay Chelsea way isdhisaysaa, aad bay isku dhisaysaa. Garoonkaasna sidaa sheegtay waa garoon kooxaha horyaalka markay qaadi raba dhibaato kala kulma. Tottenham waa arkaysay iyadoo meel fiican joogta, weliba intay ishagan waayeen ciyaartoydoodii laba ka mid ah kaararka cas qaateen, dagaal xun uu dhacay, aad la isku dagaalay. Tottenham khibrad xumay ka ahayd inay isdejiyaan bay ahayd ciyaartaasi.
Weliba derbi.
Dhalinyaro yaryar bay ahaayeen. Ha, ninka la yidhaahdo Pochettino oo kale weligiis koob muusan qaadin isagoo ciyaartoy ah iyo isagoo tababaraa. Marka khibrad xumo badan ayaa haysatay taasi. Marka waxay u sahashay Leicester. Chelsea waxyaalaha kale ay marka ciyaartii habeen dhaweeto ay kaga badanaysay Man City, keliya uma dagaalamayn Man City, waxay kale u dagaalamaysa wuxuu horta horyaalka Champions League inay gashay u dagaalamaysa. Midda kale taariikh bay ahayd. Waxa kaloo ugu darnaa waxay ahayd waxay rabtay garoonka City in koobka lagu qaado. City waxay ka cararaysay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in horyaalka, waxaan oran karaa may City laftigeeda, dadka qaarkood waxay yidhahdaan City waxay rabtay in garoonka Chelsea horyaalka Liverpool ay ku qaado, in anaguna ka badiyey. Waayo waxaa dhici lahayd haddii ciyaartan City ay badin lahayd oo Etihad Stadium la tegi lahaa, garoonka Itixaad haddii Liverpool ay badiso, Liverpool garoonkaasi ku qaadi lahayd.
Oo lagu siin lahaa.
Marka mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa City way u fiicnay sidan, way isku qancinahayaan taageerayaasha City. Waxay lahaayeen may annaga sidaa noo fiican, garoonka waxaa lagu qaaday Chelsea horyaalka lagu qaaday, annaga garoonkana laguma qaadin. Laakiin sidaas waxaa ka sii daran khamiista markay ciyaarayaan haddii ay bicidmo, taageerayaasha Man City iyo waxaan dhihi lahaa ciyaartoyda iyo kulli waa safan doonaan, waxay siin doonaan salaan sharaf ayay sacabka u garaaci doonaan Liverpool. Taasna wuu caddeeyey Pep Guardiola. Marka taasaaba ka daranba, kooxahan aad bay uga dhintaan horyaalada lagu kala qaado garoomada, waa la socotaa.
Xiliftan xoogan baa ka dhexeeya inta badan marka sanadadii ugu dambeeyey kooxda Man City iyo kooxda Liverpool.
Weliba kooxaha in lagu qaado gurigooda horyaalka aad bay uga dhintaan. Arsenal oo kale 89-ka waxay ku qaaday Anfield Stadium ay ku qaaday Liverpool. 2002-dii, 2003 waxay ku qaaday Old Trafford. Tottenham bay sidoo kale ku qaaday. Marka kooxaha aad baa looga dagaalamay in guryahooda horyaalka lagu qaado.
Waa hagaag. Kooxda Chelsea aan su-aashii ugu dambeysay doonaya inaan kaa weydiiyo. Inta badan imika waxaa la arkayay kooxda Chelsea oo baayacaysaba ciyaartooyga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo lacag gaadhaysa 120 milyan. Chelsea ma u qalantaa xilli ciyaareedkan inay Ronaldo la soo wareegto? Se baahida ay u qabto waa maxay Ronaldo?
Horta Ronaldo waa da 35 ayuu iminka cagacagaynaya. Ma filahayo inuu wax weyn soo kordhin doono, inkastoo asaga uu aad ugu dadaalo xagga fitnesskiisa ama qaab dhismeedka jirkiisa inuu aad ugu dadaalo oo tababar fiican sameeyo, cunto dheelitiran uu qaato. Laakiin haddana waxaan is leeyahay arrinta ugu weyn waxa weeyaan ciyaartoy horta Man United u ciyaaro weeyaan. Aad buu adagtaa horta inuu aqbalo inuu Chelsea yimaado. Hadduu imaanayana Chelsea dantay kaleeda waxa weeye in ay magaciisa isticmaasho. Tusaalaan ku siinaya, Real Madrid markii ka soo gadatay Juventus waxaa lagu heshiiyey in la siiyo 74 milyan sanadkii ciyaartoygan. Laakiin 74-tii milyan Juventus waxay ku heshay 24 saac. Waxay iibisay intaas oo 100,000 oo shaarkiisa, fanaanadihiisi baa la iibiyey. Marka lacagtii waxay ku heshay Juventus intaas. Marka mararka qaarkood oo kale ciyaartoy magac leh haddaad soo gadatid, fanaanadiisa kaliya in la gato ayaa lacag kuu samaynaysaa. Marka taasoo kale Chelsea inay ka fakerayso waa laga yaaba, laakiin aniga ismili Chelsea inuu imaanayo Ronaldo.
Oo dhaqaalaha
Hadday ugu badato Juventus waa sii joogi doonaa sanad kale, marka ugu dambaysana wuxuu ku dhamaysan doonaa horyaalka MLS-ka ee waddanka Maraykanka.
Ama dalka Qatar inta badan meelahaas ay ciyaartooyda ugu waaweyn ku dhamaystaan kubadda cagtaba.
Aad iyo aad.
Arsenal weli xaaladeedu sidii hore way ka duwantay. Mikel Artetana isbedel xoogan weli laguma arko. Habeen Arsenal way kufaysaa, habeenna way dhismaysaa. Weli Arsenal xagee ka khaldanta? Ma ciyaartooyadii baa qaab ciyaareedkoogu liitaa mise macalinkan qaab ciyaareedkii aan fahmin kooxda Arsenal ku ciyaaraysa?
Runtii Arsenal ciyaartoyda xaggeeda dhibaata ka haysataa in muddo ah. Horta kooxda ilaa iyo Arsene Wenger, ilaa iyo markay usoo guureen garoonkan Emirates Stadium 2007-dii, kooxdu way kufaakacaysay. Waxyaalaha ugu wacanna waxaa ka mid ah garoonka. Horta lacag badan bay ku dhiseen garoonka, lacagtiisa waa la celinayay. Marka ciyaartoyda had iyo gooraale ciyaartoyda muhiimka way gadi jirtay. Inta ciyaartoy gatay waa la socota oo aadka u muhiimsan, weliba City oo kale inta ka gadatay, Adebayor oo kale, Samir Nasri oo kale waad ujeeday, Bakary Sagna, Clichy. Waxay noqotay koox ciyaartoyda iibisa. Ilaa Henry ay Barcelona ka iibisay. Waad garan karta Anelka inuu Chelsea markii dambe aaday, Ashley Cole Chelsea buu aaday. Waxaa kaloo arki kartaa Robin van Persie inuu aaday Man United, Cesc Fabregas oo kale Barcelona uu aaday. Marka xagga ciyaartoyda Chamberlain ha oo Liverpool aaday. Marka ciyaartoy badan baa horta kooxda sidaas uga tegaysay, sababtuna waxay xilli dhaqaale. Laakiin wixii 2010-kii ilaa 2015-kii, aan ilaahdo 2013-kii wixii ka dambeeyey, intaasi ma ahayn, ma oran karo dhaqaale ahayd, waa tababaraha xaggiisa iyo maalgelin la'aan ka timid maamulka kooxda. Arteta marka horta sanadkan ka soo qaad ninka la yidhahdo Jurgen Klopp oo kale, 4 sano 5 sano ay ku qaadatay Liverpool inuu soo dhiso. Arteta horta sanadkan iyo sanad ku xiga ma laga filay Arsenal inay kaalinta afraad iyo xitaa koob ay haweysato. Horta waa inuu kooxda soo dhisaa afraad, horta waa inuu cariirsadaa. Laakiin maxay ku xiran tahay? Lacag in la siiyo. Lacagtu maxay tahay? Marka Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha horta, Cabdirasaaq, badankooda deymaa lagu yeeshaa. Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha aan bangigooda plus weeyaan, markasta lacag baa fadhida. Laakiin waxaa mararka qaarkood taageerayaasha kooxda ku eedeeyaan, gaar ahaan ururka taageerayaasha AST la yidhaahdo, maamulka kooxda iyo ninka iskale kooxda dhaqaalaha ugu badan iskale ee Maraykanka, inay lacag gurtaan oo laakiin aysan kooxda lacag badan gelin. Meeshii AFC ahayd Arsenal Football Club, waxay ka dhigeen Arsenal Financial Club bay ka dhigeen baa dadka lagu yidhaahdaa, oo waa koox dhaqaale inay samaysa keliya jecel waa lagu xantaa. Marka Arteta marka wuxuu u baahan yahay rag badan u baahan yahay, difaac badan u baahan yahay. Maanta Koulibaly waa ka hadli doonaa, laakiin Koulibaly oo kalaa laga hadlayaa oo 100 milyan lagu soo gato.
Weliba koox Ingiriiska ugu dhacdacadiin.
Aad iyo aad. Marka Arsenal marka 100 milyan ma awooda inay difaac ka bixiso, dhexda ma awooda inay 70 milyan kasoo bixiso, ma awooda afka hore inay nin 70 milyan keento. Waa su'aalaha la isweydiinayo wey. Iminka corona dhacay, garoomadii waa xiran yihiin. Arsenal waxay ka mid tahay tigidhada ugu qaalisan adduunka bay ka mid tahay, oo tigidkeeda meelaha qaarkood oo kale 1200 buu gaaraa. Markuu ka yahay Barcelona oo kale 300 iyo 360, Arsenal 1200 buu ka yahay. Marka dhibaato imka dhaqaalaa jirta oo lacagtii waalnayd ma heli karto. Champions League kama qayb gelin dhowr sano, waa dhibaato. Koob badan kuma ayna guuleysan, waa dhibaato. Marka xaggee lacag ka soo gelaysaa? Liverpool oo kale maanta 190 milyan bay ka helaysaa Premier League keliya. Champions Leaguegii meel fiican bay soo gaartay, kii kasii hore way ku guuleysatay. Ciyaartoy badan buu iibshay, ciyaartoy badan buu keensaday ninka la yirahdo Jurgen Klopp, waxbuu isku qiimay. Laakiin Arsenal yay iibin kartaa maanta? Hadday iibiso Aubameyang oo 36 milyan ku iibisa ama 40 milyan, yay soo gadan kartaa? Way su-aasha taagan. Marka waxaasi oo dhan baa jira, Cabdirasaaq.
Arsenal inta badan marka xanta suuqa la eegayo waxay baayacdaa ciyaartooyo da ilaa 35, 34. Imika wixii ugu dambeeyay waxaan arkaynay kabtanka kooxda Paris, Thiago Silva. Arsenal maxaa ku kalifay inay difaacyada da'da weyn leh ay baayacdo? David Luiz baan ogeen oo imika kooxda Arsenal guuldarooyinka u horsaadaya. Thiago Silva ma la mid noqon doonaa isaguna?
Horta Silva aad u fiican yahay. Mararka qaarkood oo kale waxaa dhici karta ciyaartoy oo da' inuu wax badan taro. Hadda waad la socotaa muddu ciyaarayay markuu intuusa ciyaaraha ka fariisan, Rio Ferdinand, Vidic oo kale, Alex Ferguson muddu ku ciyaarayay. David Luiz Chelsea, ha, John Terry waad la socotay. David Luiz Chelsea markuu joogo aad u fiicnaa 2015-kii, 2016-kii, 2017, 2018.
4 sano hal penalty ma aanu keenin ama goolkulaad ma aanu keenin qaranka Brazil iyo kooxda Chelsea. Laakiin Arsenal wuxuu joogaa muddo ka yar sanad, afar jeer buuna keenay goolkulaadii keenay oo red card ama kaarka Arsenal uu qaatay. Marka xaggaas kale waa dhibaato oran karaa, laakiin waxyaalaha ay u baahan tahay waxaa ka mid Arsenal David Silva oo kale, waxaan ka wadaa Thiago Silva oo kale, aad buu anfici lahaa runtii. Khibradna waa hayaa, waa nin aad iyo aad Champions League muddo ka soo ciyaarayay, koobka adduunka aad uga soo ciyaaray, khibrad fiican leh, waxbuu u tari karaa aniga siday ila tahay.
Laakiin difaacyada da'yar baa jira oo horyaalada qaaradda Yurub ee kala duwan kasoo muuqda. Kuwa maxaa indhahoog maanay qaban Arsenal?
Waxaa keenaysa, Cabdirasaaq, lacag baa loo baahan yahay. Kooxda horta u malay maayo inay xataa Champions League, iska dhaaf warkiisa, Europa League horta inay gelaysa ma umalaynayo. Hadday gasho marka Arteta ma inuu kabihii Arsene Wenger iska gashada ayuu rabay mise maskax iyo caqli buu hayaa? Hadduu caqli iyo maskax hayo, waxa la inuu shuruud ku xiro kooxda oo yidhaahdo: "Aniga kooxda hadda waan qabanayaa, laakiin waxaan u baahanahay lacag 200 milyan gacanta laga saaro." Fiiri, qofka markuu shuruuddaas dhigto, tababarayaasha way sameeyaan. Jose Mourinho waa sameeyey, Pep Guardiola sidoo kale. Aniga laakiin ciyaartooy baan soo dhisayaa, aad bay u adag tahay, ma dhisi kartid. Liverpool ciyaartooy yar yar way haysatay, laakiin koobka maysa qaadin. Waa la socotay, Alisson bay ka keentay Roma, meeqay ka soo bixisay? Lacag aad u badan, 70 milyan, 78 milyan. Van Dijk arkaysa lacagtay ka soo bixisay, wuxuu noqday difaacigu lacagta badnaa. Meeqay ku keentay? Lacag badan ay ku keentay. Marka horta waa inaad 70-ka iyo 80-ka madaxa ka jartaa. Haddaadan ka jarin ma soconaysid.
Waa hagaag. Manchester United iyada adigoo noo soo koobaya, Manchester United Bruno iyo Paul Pogba garoomada imika lagu arkaa. Manchester United maxaa laga filan karaa? Kaalinta afraad ma ku dhamaysan kartaa? Kaalinta afraad ma kasoo qeyb geli kartaa horyaalka dalka Ingiriiska?
Man United runtii rajo fiican bay leedahay. Aniga waan is leeyahay haddii horta ay noqoto in Man City la ganaaxo, kaalinta shanaad ayaa horyaalka muhiim noqonaysa. Iminka waxaa ku jirta Wolves oo runtii aad iyo aad dhibaato u adag dhigaysa tababarahan reer Portugiis iyo ciyaartoyda Portugiiska u badan. Man United marka haddii aan aado, anigu waxaan is leeyahay Champions League way geli kartaa Man United, sababtoo ah iminka tartamada oo dhan 13 ciyaar ayay badisay. Sideed mar, 13 ciyaar lagama badin, sideed mar way badisay. Afar ka mid ah, maya, waxaan ka wadaa 13 goolna way dhalisay, afar gool oo qura ayaa laga dhaliyey. Man United marka runtii aad bay u dhisantay. Waxyaalaha kaloo rajada fiican siiya waxaa ka mid iminka FA Cupkiiba tagtay, afar dhamaadkii tagtay. Marka ciyaaraha u dhimanna waxay ila tahay ciyaaraha Old Trafford ee ku ciyaaraysa ayaa u muhiima. Goolhayaha De Gea ayaa waxa yar la dhaliilayaa, laakiin waa goolhaye aad u fiican, mid ka mid a goolhayaasha adduunka ugu fiican weeyaan. Marka Man United waxaan is leeyahay sanadkan waxaaba laga yaabaa Leicester inay soo degto. Marka Man United waxaa dhici karta shanaad iyo afraad inay midkood gasho. Champions League haddii City laga qaado, Man United waxaan is leeyahay way gelaysaa.
Waa hagaag. Horyaalka Ingiriiska intaasaan kaga imanaa. Horyaalka dalka Talyaaniga Serie A ayaan eegana, oo weliba isagana cagta cagta laisku saaray Juventus iyo Lazio. Lazio muddooyin kadib kaalinta labaad iyadoo kasoo muuqatay, 69 dhibcood iyo 65 dhibcood iyo Inter Milano oo 61 dhibcood leh ayaa saddexda kaalmada ugu sareeya ku kala jira. Bal Talyaaniga yaad qiyaasi kartaa xil ciyaareedkan inuu ku guuleysan karo horyaalka?
Horta waxaan is leeyahay Lazio fursad fiican bay haysatay. Ciyaartii toddobaadkii dhaweyto barbaraac ay gashay ayaa dhibaato u keenay, laakiin toddobaadkan habeen hore way badisay, weliba fursad fiican bay qaadatay. Marka waxaan is leeyahay dhibcaha laga afar dhibcood baa iminka loo koreeya haddaan khaldanayn.
Lazio waxa laga saray afar dhibcood, 69 iyo 65 dhibcood bay ka
Marka waxaan is leeyahay Juventus waxay ku xiran tahay ciyaaraha labada ciyaaraha soo socota. Champions League way ka qayb galaysaa. Marka waxaa dhici karta marka la gaaro shanta ciyaar ugu dambaysa inay Juventus istiraahdo Champions League oo kala bax ah ciyaartoyda qaar u dhig. Taasaa marka dhibaato u keeni karta oo ay ka fakarayso. Marka Lazio halkaasi chance ama fursad ka haysata. Laakiin Lazio runtii aad bay u fiican tahay. Wiilkan Ciro Immobile dee gool dhalinta iminka hogaaminaya kooxda wuu wadaa. Waxaan is leeyahay Inter kaalinteeda meesha ka baxday, Lazio labaad. Haddii ciyaar hal ciyaar laga badiyo kooxda la yidhaahdo Juventus, Lazio fursad fiican bay haystaa, Cabdirasaaq.
Dalka haddaan eegno xagga Spain, La Ligaha, inta Real Madrid iyo kooxda Barcelona cagta cagta laba dhibcood bay ay ku kala sareeyaan oo cagta cagta ayay isku saaran yihiin. Sanadkan kooxda Real Madrid macalin Zidane qaab ciyaareed qurux badan buu ku ciyaaraya oo runtii aad ay u jeclaysteen taageerayaasha kooxda Real Madrid. Barcelona laftigeegu aad uma liidato. Sanadkan yaa la fili karaa inay ku guuleysan karto horyaalka La Ligaha, kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona? Labaduba championkuna way ku wada jiraan.
Cabdirasaaq, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Aniga waxay ila tahay Barcelona iskuma aadana. Barcelona iminka way kala daadsan tahay. Dhibaata ka dhex jirtay kooxda iminka, laakiin xoogaa waa yara la xalliyey. Tababarahan cusubna waxaan isleeyahay dhibaato ayaa haysata. Marka sanadkan sanadkii Barcelona uma arko inuu yahay. Real Madrid waxyaala badan baa caawinaya. Horta ciyaartoyda shakhsi shakhsi markaad fiiriso way ka fiican tahay Barcelona, way ka fiican tahay. Messi oo kale dhibaata ka jirtay inuu kooxda sii joogi doono, inkastoo hadda laakiin wargeyska Marca maalin uu qoray in 2 sano loo ogolaado heshiis ah, laakiin weli ma cadda, weli ma saxiixin inuu ogolaan doonayo in kale. Suarez dhaawac uu kasoo laabtay, inkastoo laba gool u dhaliyey xalamahan habeen hore. Laakiin Real Madrid markaad fiiriso, cunugan Brazilianka Vinicius Junior runtii wacdara ayuu dhigayaa. Asensio kama liito, Hazard iminka wuu soo laabtay, Benzema gool dhalima joojinayo. Xalay waa arkaysa goolka cirib tahay sida ugu dhigay ciyaartoyga, sida u dhaliyay Casemiro. Marka waxaasi oo dhan markaad fiiriso, Real waxay ku dagaalamaysaa waxa weye 2012-kii baa ugu dambeysay inay qaado La Ligaha. Marka way dagaalamaysaa. Midda kaleete, Champions League rajo fiican kuma leh. Gurigoodii ayaa 2-1 Man City kaga soo badisay. Marka haddii ay noqoto in la ciyaar ha, marka haddii ay noqoto, waxaan isleeyahay hore Champions League wax lagu qaban doonaa hal meel. Marka kala bax buu noqon doonaa. Markii guryihii laga dhigi maayo, home iyo away ma noqon doono, marti iyo guriga inay ku ciyaaraysa ma noqon doono. Waxaa la iskugu tegi doonaa waddanka Portugiiska. Waxaa la ciyaari doonaa marka ciyaar sida koobka adduunka oo kale lagu kala baxayo. Saasaan filaya inay noqoto. Arrinta kale marka xiisaha waxa weye, marka Real Madrid midda kale iminka garoon yar bay ku ciyaaraysaa oo Santiago Bernabeu oo kale ma ku ciyaarayso. Marka garoon iyagoo ay yaqaanaan oo aad u yar oo 6000 oo qof qaaday ku ciyaaraysaa. Garoonkooda dhismaa ku socda, waa la dhisayaa Santiago Bernabeu. Marka iminka laba dhibcood ayay ku hogaaminaysaa oo xalay way badiyeen, waad la socotay Espanyol. Marka fursad fiican bay haystaa Real. Anuu sanadkan waxaan is leeyahay waa sanadkii Real ee Cabdi.
Waa sanadka Real. Real Madrid hal ciyaartoo ayaa rikoord wanaagsan sameeyey intan marka coronaha laga soo noqdo, ciyaartooyga Sergio Ramos. Bal rikoordka uu sameeyey adigoo daawadayaasha la wadaagaya, ma naga xusi kartaa?
Ramos horta aad buu khatar u yahay. Waa nin marka fiiriso dhiig badan, dagaal badan, kooxda aad u hogaamiya, gool dhalinna wuu sameeyaa, waad la socotaa. Gaar ahaan goolkulaadka oo kale markay noqoto, wuxuu noqonayaa dadka difaacyada ugu gool dhalinta badan waddanka Spain oo kale. Laakiin haddana markaad fiiriso kaararka uu qaadanaya casaanka ah, taas horta asagaa ugu sarreeyaba. Marka
Kama horeysa.
Aad iyo aad. Marka nin runtii laakiin kooxda meesha maanta ay gaaraysa gaari kara weyaan oo la dagaalamaya.
Waa hagaag Mowlid, inakoo barnaamijka guntii gabagabadii ku jirnaa, xanta suuqa kala iibsiga, ciyaartooyada la leeyahay funaanad kale xidhanayaan oo funaanadoodu way ka tegayaan, bal hal iyo laba iyo saddex ma nooga tilmaami karta?
Arrinta ugu weyn waxa weeyaan horta ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe xaggee joogi doonaa? PSG ma sii joogi doonaa? Real Madrid haddii ay soo dalbato, maya ma dhihi doonaa? Aniga ilama ahan.
Koox horta Real ay ciyaartooy Real ay soo dalbatay filimaayo inuu joogayo kooxdiisa.
Maya, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waxaa laga yaabaa inuu jaakadiisa ilooba xitaa intuu boorsada sii qaato. Marka haddii ay Real wiilkaasi heshana Champions League iyo liigaha ayna isku haysato Junior Vinicius, waa garan kartaa Real waxa aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo
Haye, yaa kaloo ka mid ah?
Ninkaas waan garanay. Waxaa kaloo aad Ingiriiska layskugu haystaa waxa weye Koulibaly. Waxay u badan tahay in Liverpool ay qaadato oo ay Lovren siiso Napoli, lacagna ay siiso. Weli iminka arrinta waa laga wada hadlayaa. Arrinta kale oo aadka loo hadalhaya waxa weye Aubameyang. Arsenal ma sii joogi doonaa? Barcelona laga yaaba inuu aado. Man United iminka way rabtaa, Chelsea way rabtaa. Waxaa laga yaabaa haddii kooxdu ay ka harto Europa League iyo Champions League, lacagna aysan kooxdu dad soo gadan, inuu Aubameyang u tegaya. Hubanti weeyaan. Waa dhexdaas waraysi baa lala yeeshay toddobaadkii hore. Wuxuu yidhi mustaqbalkayga markii ugu adkaa ayaan joogaa buu yidhi. Ninka Cabdisaaq, ninkuna waa 30 jir, waa la socotaa. Waxyaalaha uu ka fekeraya waxaa ka mid inuu koob ku guuleysto. Marka Arsenal 2 sano soo socota koob ku guuleysan doontaa.
Magac
Realistic ama xaqiiqi ama xaqiiq ama caqligal waxa ah FA Cup inay ku guuleysto, laakiin ma ku qancayaa weeyaan. Waa ciyaartoy isku arka superstar inuu yahay, xidig ayuu isku arkaa. Marka aniga waxay ila tahay ninkaasna in laga yaabo inuu tago. Ciyaartoyda kale waa Willian oo laga yaabo inuu Arsenal laftigeeda aado, laga yaabo Man United inuu aado oo Chelsea ka tago, waayo Timo Werner markuu yimaado meeluu ka ciyaari kara ma leh. Dhinacna waxaa ka ciyaaraya Pulisic iyo Mason Mount, dhinacna Timo Werner baa saarnaan doona. Marka xageebuu ka ciyaari doonaa Willian? Waa la isweydiin doonaa. 30 iyo dhowr sanana iminka madaxu lasii galahayaa. Harry Kane laftigiisa lagama yaabo inuu sii joogo Tottenham, inkastoo weli cidna aysan soo dalban, laakiin haddana waxa laisleeyahay wuu bixi doonaa. Talyaaniga waad la socotaa, Juventus waxay soo gadatay Arthur oo Barcelona kasoo gadatay 72 milyan. Dhinaca kale waxaa aadi doona Barcelona ninka la yidhaahdo Bleach ba aadi ha. Marka xaggaasna waxaa laga yaabaa in ciyaartoydaas isbedelaan.
Ashraf Xakiimi.
Aad iyo Xakiimina waxaa laga yaabaa laftigiisa. Ha, waa runta, Chelsea laftigeeda way doondoonaysaa. Chelsea aad isku dhisaysaa. Liverpool laftigeeda difaac iyo waxay u baahan tahay iyo hal nin oo weerar ah haddii Firmino uu dhaawacmo oo kale. Marka laakiin difaacba iyo dhex bay ka fekeraysaa inay soo gadato. Marka dadkaas ayaa suuqa ugu waaweyn waxyaala kala iibsanaya, Cabdisa.
Waa hagaag daawadayaal, faaqidaadin ciyaaraha intaas ayaynu kusoo koobanaa. Waxaa marti igu ahaa Mawlid Xaaji Cabdi, waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.